Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war deg deg ah oo haatan naga soo gaaraya waddanka Lubnaan. Waxaana lagu soo warramayaa in ururka Xisbullah ay ku dhawaaqeen hogaamiyihii bedeli lahaa xogiyihii guud ee ururkaasi Xasan Nasrallah, oo 27-kii bishii Sebteembar lagu dilay duqayn Israa'iil ka geysatay koonfurta magaalada Bayruut. Haddaba waa kuma hogaamiyahan cusub ee la magacaabay? Maxaa laga yaqaan? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa taariikh kooban oo ku saabsan waayihiisii dhanka tacliinta, siyaasadda iyo weliba halganka ururka Xisbullah halkii uu kaga jiray. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hogaamiyahan hadda xaggee buu ku sugan yahay. Dhammaan macluumaadkaas ayaan idiin soo gudbinaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Ururka Xisbullah tan iyo 27-kii bishii Sebteembar ma ahayn urur hoggaan leh, yacni hogaamiye la og yahay. Sababta waxay ahayd dilkii Xasan Nasrallah, hogaamiyihii ururkaasi oo muddo aad u dheer soo maamulayay ururkan, ahaana hogaamiyihii ururka. 1992-dii ayuu noqday hogaamiyaha Xisbullah kadib markii la dilay hogaamiyihii ka horreeyey Musaawi. Haddaba muddo waxaa la hadal hayay in laga yaabo inuu bedelo Hashim Safiyudiin, laakiin bishan Oktoobar horraanteedii Hashim Safiyudiin isna waxaa lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay koonfurta magaalada Bayruut. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ururka halgankiisii iyo iska caabintii dagaalka koonfurta Lubnaan ayuu sii waday, waxaana la sheegay inaysan waxba u dhimin, inkastoo meesha uu ka baxay Xasan Nasrallah iyo weliba taliyihii ciidamada oo bishii Juulaay 30-keedii lagu dilay duqayn ka dhacday koonfurta magaalada Bayruut, Fu'aad Shukri. Sidoo kale waxaa la dilay Ibraahim Caqiil oo ahaa taliyaha guutada Radwaan la yidhahdo oo ciidanka aad ku tababaran ee ururka Xisbullah. Haddaba ururka ilaa iyo muddooyinkan wuxuu ku jiray, sida warbaahintu ay sheegayso, in la soo xulo hogaamiyihii bedeli lahaa Xasan Nasrallah. Haddaba goor dhaweyto ururka Xisbullah waxay ku dhawaaqeen in Naciim Qaasim uu noqon doono hogaamiyaha bedeli doona Xasan Nasrallah. Naciim Qaasim muddo dheer wuxuu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah, yacni Xasan Nasrallah ayuu ku xigay. Waa nin inta badan halganka iyo iska caabinta iyo ururkan Xisbullah dagaaladii uu soo galay udub dhexaad iyo xudun u ahaa. Waa nin lagu tiriyo inuu yahay Xasan Nasrallah oo kale markay timaado go'aan qaadashada, aqoonta ururka, hogaaminta. Waxaana soo baxaya warar sheegaya inuusan xilligan ku sugnayn waddanka Lubnaan. Meesha uu ku sugan yahay iyo xogtaas intaanan idiin soo gudbin, waxaan si kooban u eegaynaa taariikhda Naciim Qaasim. Waa nin caynkeeya. Naciim Qaasim wuxuu dhashay 1953-dii, da'diisu waa 70 ilaa 71 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Kafarvilla. Wuxuu ka soo jeedaa qoys Shiica ah. Waxbarashada waxaa wax soo baray oo macallinkiisii ahaa Ayatullahi Maxamed Xussein Fadlalah oo caan ka ahaa waddanka Lubnaan. Isla markaasna waxaa la sheegay in jaamacadda Lubnaan inuu ka qaatay shahaadada bachelorka ee chemistryga. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey oo udubdhexaad u ahaa intuusan aas-aasin ama wax ka aas-aasin ururka Xisbullah arrimaha diiniga ah ee waddanka Lubnaan. Sannadihii 1970-yadii Naciim Qaasim wuxuu wax ka aas-aasay urur la oran jiray Ururka Ardayda Muslimiinta ee waddanka Lubnaan. Sidoo kale wuxuu ku biiray ururkii ama dhaqaaqa la yidhaahdo Amal oo qayb ka ah ururka Xisbullah, waxaana hogaamin jiray Muuse al Sadar.
1974-tii ilaa iyo 1988-dii Naciim Qaasim waxa uu ahaa madaxa ururka ardayda arrimaha diiniga ah, gaar ahaan culunta Islaamka. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey madarasooyinka waxbarashada dhanka diinta iyo dhanka waxbarashada. Waxaa kaloo uu xubin muhiima ka noqday ururka Xisbullah. 1991-kii ayuu noqday gudoomiye ku-xigeenka ururka Xisbullah, taas oo caddaynaysa inuu ahaa nin muhiim u ah ururka Xisbullah. Xitaa Xasan Nasrallah isagaa kaga horreeyey hogaaminta, waayo Xasan Nasrallah 1992-ka ayuu noqday ku-xigeenka, raalli ahaada, xogayaha guud ee ururka Xisbullah. Xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo haatan wuxuu ahaa ku-xigeenka. Inta badan waxaa lagu tiriyaa nin wax ka jaangoyn jiray siyaasadda ururka Xisbullah. Taariikhdiisa hadaynu dib ugu laabanno, waxaa la sheegaa in buwaag badan uu daabacay sanadkii 2006-dii, 2001-dii, buwaag fara badan buu daabacay. Sidoo kale waxaa la sheegaa in inta badan uu qayb ka ahaa halganada iska caabinta. Rag badan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha ururka Xisbullahna wax ka soo ababiyey. Arrimaha qoyska markaynu eegno, Qaasim waa aabe lix carruura dhalay. Waa nin aad u isticmaala baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka iyo wixii la mid ah. Haddaba hadda xaggee buu ku sugan yahay Naciim Qaasim? Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu haatan ku sugan yahay waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Teheraan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in 5-tii bishii Oktoobar, waa bishan gudaheeda, markii la dilay Xasan Nasrallah, Hashim Safiuddin laftigiisa la weeraray, inuu ka ambabaxay magaalada Bayruut. Weliba waxaa la sheegay inuu raacay diyaaraddii uu watay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo markaas u qaaday waddanka Iiraan, halkaasina uu ku sugan yahay. Fariimihii ugu dambeeyey uu soo diray waxaa ka mid ahayd fariintan oo uu kaga hadlay inay sii wadi doonaan dagaalka iska caabinta ee ka dhanka Israa'iil. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inay ku socon doonaan dhabbihii iyo dariiqii uu jeexay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Waxaana la sheegaa sidoo kale in magacaabistiisa ay ka macno tahay fariin loo diraya Israa'iil marka ay timaado ninkan taageerada uu ku dhex leeyahay Shiicada, iyo sidoo kale marka ay timaado inuu yahay nin fahamsan ururka siduu u socday iyo dhaqaaqa ururka iyo guud ahaanba xaaladda iminka ka taagan waddanka Lubnaan. Magacaabistii sidoo kale waxay ku soo aadaysaa hadalladii uu jeediyey oo uu ballan qaaday in Israa'iil aysan soo geli doonin koonfurta Lubnaan, inay wax ka hirgalayaan. Muddo ku dhow bil ciidanka Israa'iil 1 kilomitir gudaha uma soo gelin koonfurta Lubnaan. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa dhowr jiho. Falanqayn ku saabsan magacaabista Naciim Qaasim waxay uga macno tahay koonfurta Lubnaan, guud ahaan Lubnaan, dagaalka iyo weliba ururka Xisbullah, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan degdeg ah, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinaya, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan ku xirnayn, horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha.
Baahi loo qabay. Safari Remit.